Laba aragtiyood oo ismaandhaafsan iyo marxalado kala midaba ayaa laga maqlayaa tan iyo maanta dadka reer Somaliland qaarkood, kuwaasoo qaar muujinayaan farahooda ay qaniinayaan, micnahoodana ay ka dhigeen afartii sanne ee Muuse maanta buuxsantay geerna oo muu bixin, xagga kuwa kale ay malab dhuuqayaan, micnahooduna yahay mahadinay, mahadinay Muuse Roble, mahadinay. Barnaamijka waxaynu ku micnayn doonaa marxaladahan iyo ujeedka laga leeyahay. Kusoo dhowow daawashada muuqaalkan oo dhammaystiran. Sharaf iyo karaamaan ugu horreyn idiin haynaa meel kastood caalamka ka joogtaan. Kusoo dhowaada daawashada muuqaalkan oo dhammaystiran. Saan horena idinku sheegnay, deeqsinimadii lagu yaqaanay dadkii hore reer guuraaga ahaa, xoolodhaqatadii iyo beeraleydii Soomaaliyeed sameeya muuqaalka sheergareeya. 13-kii Nofembar sanadii 2017, maanta oo kale waxaa la doortay madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi. Maanta oo ku beegan markii la doortay 4 sano kadib ee loo cumaamaday mas-uulkan malabka iyo farta hal mar loo wada qaniinay, maxay uga dhigan tahay isaga mas-uul ahaan? Mase og tahay inuu isagu mar hore sheegay mowqifkiisa ku aadan far la qaniino?
War fartaada eed iimaan dooran inaad taadoorsaa ku yeelo. Dee waa su-aal baahan inuu waxay la tahay wax badan buu u baahan yahay xisbigaada ku isla fahmo. Wax badan baa inaynaan ka xishoonay inaan isu qarno, waayo waxaan isu qarnaa waa nagu qarxaya.
Hadalkani wuxuu ahaa ka hor intii aan isaga la dooran. Si cad wuxuu ugu sheegay haldoorka iyo huwanta shacab ee isaga taageersaneed, saqiir iyo kabiir, in haddii ay doortaan aanu uga hiilin doonin danaha qaranka iyo haynta hantida ummadda. Hadalkiisana waxa uu hirgal u noqday humaagga siyaasadeed ee hubantida badan ay hortaallo, jidkiisuna uu yahay sii haynta ballan hore oo adag. Haddaba aynu ku horrayno dadkii hore ugu codeeyey xukuumadda hadda talada hayse hoggaankeeda Muuse Bixi, haddase sheegay inaanay ku qanacsanayn iyo ujeedka ugu weyn maxay tahay sababta xilligan ay ku dhaliileen. Balse intaa ka hor waxaynu soo qaadan doonaa heestiisa kayaga u baxaysay.
Intaan ku dhaliili jiray dhammaan dowladaydii hore, adaa dhaafiyo ka daray, ka daray, ka daray, adaa dhaafiyo ka daray.
Adaa dhaafiyo ka daray.
Celceliska xisaabta boqoleyda, 75% dadka farta qaniinsan ee sheegaya inay fartooda eedeen horena ay ugu codeeyeen xukuumadda hadda talada haysa iyo Muuse Biixi Cabdi ayaa dhammaantood ah qurba joog. Xilligii ay doonaan ha tagaan qurbaha, sifaday doonaanna ha ku tagaane, dhammaantoodse waxa ay muuqaaladan iyo sawiradan ka soo direen dabadda. Maxay tahay ujeedku?
Eexda haddii la micneeyo islama garanayno, musuqa islama garanayno, hufnaanta islama garanayno, dowladda waxaynu ka doonayna islama garanayno. Waxa qaranka waa dawladda reer kula markaa la geli karo iyo meelkeeda waana sugaysaa birtu fartayda eeday ku khasaaraya iska diyaar baan ahaa, laakiin waxaa dhimi doontaa raggiina mustaqbal.
Dhanka kale waxaa ka soo muuqday malableyda qaar ka mida madaxda xusbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin dowladda xilka haysa, xildhibaano laga soo doortay xusbiga Kulmiye oo ku jira golayaasha wakiilada. Waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta xusbiga Kulmiye ee kasoo muuqday afhayeenka awoodda badan uguna afka dheer afhayeenada dalka, Cabdinaasir Xasan Booni.
Dadkuba wuu nala arkaa, ninkii diidow dilaac.
Bogaadinta iyo dhaliishu waa waxay xaq u leeyihiin shacabku. Way ku dhaliili karaan xukuumadda waxyaabaha ay u arkaan inay ka gaabisay, way ku bogaadin karaan. Sidaas si lamid a waxay u arkaan inay qabatay oo looga baahnaa. Fikirada dadkee kala duwan, kuwa u arkaa dhaliil fara badan inay hoganayso afartii sanne ee lasoo dhaafay xukuumadda talada hayse ee uu garhwadeegka ka yahay Muuse Bixi, waxay kusoo bandhigeen aragtidoodii ku aadanaa inay farta qaniinaan, iyagoo sheegaya inaan sidii loo baahnaa wax loo maamulin, sheegayana in iyagu yihiinba kuwii hore u doortay madaxweynaha hadda jooga. Dhanka kale, kuwa farta malabka ku dhuuqaya waxay sheegayaan sidii loo baahnaa iyo meelo badan oo ay u arkaan wanaag in wax laga qabtay, wax kalena ay weliba rajaynayaan. Haddaba adiga shakhsiyaan siday kula muuqataa hanaanka fikir ahaan iyo sidii loo soo maamulay nidaamka dowladnimo afartii sane ee lasoo dhaafay ee hoggaanka hayay Muuse Biixi, laga soo bilaabo 2017-kii 13-kii Nofembar oo ah markii la doortay oo ku ekayd maanta oo ay noqonaysay 4 sano, 2021 bisha 11aad 13-keeda oo ku beegan 4 sano oo gowo? Adigu curin ahaan iyo fikir ahaan sidee baad u aragtaa? Toos ma waxaad ugu biirtay tiin malab mise toos waxaad ugu biirtay tiin farqaniin?
Islaanta miyiga joogta waxay doonaysaa biyo, waxay doonaysaa tacliim, waxay doonaysaa wado. Cashuurta maxay odhanayaa? Waa musuqo, waa cunaysaa, maxaan idin siinaya dadka waxba qaban maysaa. Dowladdana musuqa haddii inta u sarreysa iskula dhici weydo ardaynagii waa wax wada ku yar wala barto kale wax tari maayo. Eexda haddii la micneeyo islama garanayno, musuqa islama garanayno, hufnaanta islama garanayno, dowladda waxaynu ka doonayna islama garanayno. Waxa qaranka waa dawladda reer qura markaa la geli karo iyo meel keliya. Waanay sugaysaa beritu fartayda eeday ku khasaaraya iska diyaar baan ahaa. Laakiin waxaad dhigi doontaa raggiina mustaqbalka doonaya inay xisbiga iyo siyaasadda sii galaan. Waxaa laynu baahnay inu helo war fartaada eed iimaa dooran inaad taa doonaysaa ku yeelo. Dee waa su-aal baahan inuu waxay la tahay wax badan buu u baahan yahay xisbigaada ku isla fahmo. Wax badan baa inaynaan ka xishoonay inaan isu qarin, waayo waxaan isu qarina waa nagu qarxaya.
Galadana Alla iskale,
Alla iskale, galadana Alla iskale. Waan dhalinay guushii, waan gaadhnay libintii.
Galadana Alla iskale,
Alla iskale, galadana Alla iskale.
Mahadgaara waxaa mudan shicibkii guntanaye, gacmaha isqabsadaye, gutay waajibkooga. Mahadgaara waxaa mudan shicibkii guntanaye, gacmaha isqabsadaye, gutay waajibkooga. Ugogoyay gablada, ugoyogamugasi.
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 Ugogoyay gablada, ugoyogamugasi. Anawayga gootay danta guuda qaale, gaygana sharafta leh, inaan garasha daacada geediga ku sii wado, Rabbina haygu garab galo.